إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa in nolosheennu guriga iyo bannaanka, keli iyo wadar, cibaado iyo camal iyo nolol adduunba ay ku salaysnaatay Ilaahay cabsidiisa. Wuxuu inoo banay inagu waajibiye aan ilaalino, waxaynugu xaaraantinimeeyeyna aan iska ilaalino, inta waasacee badanee la inoo banneeyeyna aynu adduunyada ku noolaano. Qof waxaa ugu ayaan badan qof adduunkana nolol wanaagsan iyo qalbi iimaan loo degan Ilaahay inuu ku noolaada siiyey, aakharana Ilaahaysa la kulmay isagoo dembigiisana la dhaafay, daarta aakhara darajiya jannaad iyo camal saalixa ka horeeya. Qofkaasaa ugu ayaan badan aadamaha. Inta la nool yahay waa ayaamo kooban. Adduunyada duruufteeduna iyadaabaan ku daynayn. Waa ka la yidhaahda haddii mowd ku daayo oo wadku ku daayo, waa yelnibaabaan ku daynaynin, dabaabaan ku daynayn, adaaba sidaada adduunyada uga goy. Adduunyada intaa koobaneed joognaaye Ilaahay haynaga dhigo ku si iimaan iyo camal wanaagsan ku noolaada, khaatmadan Allah inoo suubiyo. Aayaddaynu akhrinay maalin maalin ka dambaysa baahidaan u qabnay way kasii daraysaa. Nabig alay salaam waxaa ka sugan inuu yidhi adduunyada si guud aakhare iyo qiyaamo dhowaanshaheeda maadaama loo socdo, khayrkuna wuxuu caddeeyey nabigu waa sii yaraadaa, sharkuna waa sii bataa, ilaa fitanku ay gaadhaan inuu qofku yidhaahdo qabriga inta uu soo maro qofuu yaqiinay oo bala uu markaa la nool yahay ka hor dhintay, yidhahda alle qofkan ayaan badana, qofkan baladan iyo fidnadan iyo musiibadan aan sooba gaarina isagoo ka nabadgalay dhintay ayaan badana. Way mar walba waa dhiman, mar haddaad dhiman doonto raasamaalku waa taa aad aadi doonto. Qofkii taa ay u badbaaday qof isagoo kale inuu noqdo Ilaahay laga doon doono waa yahay. Nabig alay slam wuxuu kaloo sheegay inay fitanku noqon doonaan midii ku soo martaba aad dhihi doonto tan kamaba badbaadaysa markii Ilaahay ku dhaafiyo, mid ka daran intay timaado aad tirada wartii hore ay qarsa ahaydee tanaaba kasii daran, beladanaaba kasii badan. Wuxuu sheegay nabigu markay qiyaamadu soo dhowaanayso sanadba sanadka ka dambeeyaa kasii dhib badnaan doona. Wuxuu kaloo sheegay dilka iyo dulmigu inuu badan doono oo ka muslimiinta dhexdooda ah badan doono, ilaa nabigu uu tilmaamay oo yidhi dilka iyo dhiigga muslimka iyo xigtada iyo raximka iyo qaraabada in la fududaysto halkay gaari doonto. Wuxuu yidhi ilaa qofku uu dilo adeerkii iyo ina adeerkii iyo abtigii iyo ina abtigii uu dilo oo weliba muslin ah, dadkaasi waana muslim waana raximkii kugu dhowaa. Saxaabadu intay yaabeen bay waxay dhaheen markaa ma miyir qabnaa mise maskaxda iyadu way waalan tahay? Markaasuu wuxuu yihi dadkaas waktigaa jooga caqligaa laga qaadayaa, waalidii bay wanaag moodayaan. Mays waxaan is idhahdaa marar badan dadkeenna markaan arko iyo waxaa dhiiggoodu ku daadanayo, wakhtigiibaa show la joogaa. Tunsacu cuquuli ahli daalika azamaan, uu nabigu yihi wakhtigaa dadka caqligaa laga miirayaa, inta caqliga nuxurka leh ee waxgarataa laga qaadaya. Markaase waxay noqonayaan dadaan caqligii waxgaranaye wax wanaagsan miisaamaya baan lahayn. Sida hadda socoto maalin walba aayaadkan waa usii baahanaynaa. Ilahi wuxuu yihi laba kooxood dadoo muslimiina hadday islaayaan, laba qabiil ha noqdaan, laba xisbi oo siyaasad ha noqdaan.
Laba kooxood oo diimeed ha noqdaan, laba shaksi ha noqdaan, laba shirkadood iyo xisbiye siyaasi ha noqdaan, laba dadoo muslimiina hadday islaayaan. Iyaga hore baan u soo marray in la yidhi war ha islaynina, haddii khilaaf idin dhex mara kitaabka Ilaahay u laabta. Hadda aayaddan dadkii kalaa lala hadlayaa, maxaa waajib ka saaran iyaga marka la sheegay? Inta kale dadkan ishaya maxaa ka saaran? Ma inay dabka isku sii shidaanba? Ma inay isku sii dirdiraanba? Ma inay midun iskala saftaanba? Maya. Hadday daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, weli dadku waa muslimiin. In Soomaaliya odayaa laga sheegay isagoo reer hibe duulaan ku ah bay salaadii qabatay. Markaasuu yidhi istuga salaadan tukana waa weysaysan. Markaas waxay dad muslimkaa duulaan ku tahay, dhiigna waa daadinaysaa, xoolana waa dhacaysaa, ee salaadda maxaad u tukan? Wuxuu yihi rag baan collownay, rabbi maana colloobin. Rag baan collownan ishaynaaye. Ragga collowga iyo dulmigu waa dembi, laakiin gaalnimo diin laga baxay ma aha. Dadkuna diriir waa dhex mari kartaa, iyagoo muslimiin ay isdili karaan, iyagoo isleynayay weli mu'miniin yihiin, weli waa walaalo. Shahaadadii iyo tawxiidkii bay walaalo ku yihiin. Waxaan dunyaday isku laynayaan diino wax diinahoo ka weyn oo ka qiimo badan bay weli wadaagaan. Kan iyo kuu dilay ee dhintay weli waa walaalo. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun, qofkii walaalkii uu dilay wax laga cafiyo, waa kuu dilay walaalkiisa la sheegayo. Dadkaa isdilaya, dhiiggu daadanayo, isku duulaya ee muslimiinta weli waa walaalo, iimaan baa ka dhaxeeya, dembi bay ku jiraan, macsi ay galeen, dunuub waaweyn bay galeen, laakiin weli dad walaalo ah weeyo. In la xeeriyo walaaltinimadii iyaguna ay tixgeliyaan, dadka kalena walaalahooda ay u gurmadaan baa lagu leeyahay. Fa aslixuu baynahuma, dadka u kala gurmada, dadkaa nabad ka raadiya, war dadkaas kala qabta, war u kala garqaadoo heshiisiiya, dhiiggooda kala badbaadiya, maalkooda kala badbaadiya, sharaftoodana kala badbaadiya. Waa laba walaalihiina oo isku adduuniya aakhara seegaya. Dabkaa iyo fitnadaasna haddaan la daminin guriguu gubanaya, haddaan la damin ka kalena dabku aakhirka uu gaadhi. Saa darteed waajibka ummadda saaran iyo waxaan ku dhaqmayna hadda markii meel wax ka dhaco isma laha. Fitna huris iyo naar afuufkii baa batay. Inta bara bulsho iyo idaacado taagan haddaad dhegaysata markuu meel wax ka dhaco, waxaa badan inta fitnada iyo isku dirka iyo naar afuufka ee hadlaysaa badan. Intii wanaagga iyo khayrka iyo war Ilaahay ka yaaba lahayd baaba naadir ahba inaad codkooda maqasho. Halkan waxaad ka garan cuquulu ahli daalika azamaan tuu nabigu sheegay, caqligaba laga qaaday dadka. Kan dabka afuufaya, labada dad isugu xigtay baa mar islaynaysa. Labada ninee isdilaysa waa wiiluu dhalay iyo miday gabadhiisu u dhaxday baa labadaba ku dhiman. Labada gabdhood oo agoon wadatana gurigiisay soo fadhiisan. Kuwana gabadhiisii baa dhashay, kuwana wiilkiisii baa dhalay, labadoodiina way isdileen. Isna naar afuuf buu ahaayo waxbuu hurinay. Waxaan isku afuufaynee naarta laysku hurinayo waa dad wada isu abti iyo isu adeera. Islaamnimadii marka laga soo tago, waa dadkii wada ahalkii iyo wada raximkii iyo wada qaraabada ahaa. Soomaalidu waa qoys yar. Qofkaad wada fadhiisataan ansaabta haddaad wax un ka taqaano adiga kugu xeeran, 90% meelunbaad dalaq dhow iska soo dhahaysaan. Ree abti, ree awow, markaad u fogtaan ree awow iska soo gelaysaan. Dadkaas ma dadkii muslimkana isdili lahaaba, mise dadkii dabka iyo naarta iyo fitnada laysku hurin lahaaba? Diin ahaanna Ilaahay wuu ina faray, fa aslixuu baynahuma, war heshiisiiya, kala qabta, u kala gurmada, kala dhexgala, heshiisiiya. Saa darteed baa dadka arrintaa ka shaqeeyaay Ilahay agtiisa dadka darajaadka waaweyn ku leh bay ka mid yihiin. Innagu waxaan u bixinay magac fiican, Laakiin marar badan musiibuu noqdaa, mid musiibaa magacii qaata. Nabadoonno waa magac fiican, dadkii wanaagooda iyo nabadooda ka shaqaynaya, laakiin markuu nabadoonka magacii qaato mid naar afuufa oo fataana oo isku dira dadka mooyeen wanaagaan ka shaqaynaynin oo dabhuris ah, markaa de waa musiibadu. Waxaa la yidhi hadday meel malax gasho mindi baa lagu jeexaa, laakiin mindida hadday malax gasho iyadii wax daweyn lahayd, hadday iyadii jirrata see la yeeli? Maa marka caqliga laga qaadaya fitanka aakhiru zamaanku bataan. Fa aslixuu baynahum. Hadday qolo diidda nabadii, xabdhiiggii la joojinayey, dhacii la joojinayey, war nabadaan ka shaqayno, war waxaad xuquuqi leedihiin inaad ka heshiin weydaan sharci ilaahay aan geyno. Hadday qolo diiddana, fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, middaa dhinac ka wada mara, saf ka noqda. Kan waa walaalkiin, kanna waa walaalkiin, laakiin kanaa madluuma, kaasaa daalim oo gardaran. Isagaa raba weli dhig xaaraana inuu daato, isagaa raba weli xoolo xaaraana in la dhaco, isagaa raba weli intaasoo dembi inuu sii socdo. Hadduu xaq leeyahay, xaqii kaalay soo fadhiiso sharci ilaahay ku qaado. Wixii hadal lagu dhammayn kara aan ku dhammayno, laakiin dhiig ha daato, xoolaha ha la dhaco, dhibku ha sii socdo. Qofkii laga keri waayo waa qof fitnada iyo dulmiga socdaay in laga hortago u baahan, waa dab soo hulaaqayoo damin u baahan, waa daad biyo soo socdoo in la mooso u baahan. Ummaddu waa qof inay iska qabata u baahanoo inaan nabadna la kala qaban karin, dulmina la joojin karin ka shaqaynaya weeye. Qofkaa dhinac ka wada mara, saf ka wada noqda. Waxaad tidhaahdaan waxaad wadaaye cidna ma hambayn doonee, hal saf baa nahay ee soo soco haddaad wanaagga diiday. Taasi waxay ku qasbi doontaa dadka lama wada dagaalami karo. Ummadoo dhan saf ka martayna dembigii iyo dulmiga ma sii wadi karo. Wuxuu ku qasbanaanayaa inuu soo fadhiisto isagoo dhinac ka wada marteen. Ujeeddadu isaga in la duleeyo maaha, in la dulmiyana maaha, laakiin dulmiga iyo dembigan in la joojiyo wey. Hadduu aqbalo maxaan samaynaa? Fain faa'at fa aslixuu baynahuma, heshiisiintii usoo laabta. Hadduu yidhahdo waan ogolaaday, shalaad naga diiday ha dhihina. Waxaad tidhahdaa haye, ma aqbashay, intaas baan rabnay, soo fadhiiso. Fa aslixuu baynahumaa. Markaad saa ugu dhex jirtaan dadka hala kala safanina, hebel baa xigana ha dhihina. Fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad, qof walba xaqiisii inuu helo, qofkii dulmi wadana la qabto, halku dhiggii iyo qaacidadu ha noqoto. Kan kuu xiga haddii uu qaldan yahay jooji dhe, waree waxaas waa khalad. Kan kale haddii uu qaldan yahay waxa waa khalad dheh. Qof walbaba wixii uu xaq u lahaa iyo cadaalad inuu wax ku helo ka shaqeeya. Hantaas waxay fariin u tahay odayaasha Soomaaliyeed iyo nabadoonnada. Markay dad isqabtaan ee dhinaciinna dad a matalaysaan, inaad wax u goysaan ood u heshaan waa gardarro. In wixii xaq ahaa cadaaladu u lahaa uu helana waa daw. Wuxuusan xaq u lahayn haddaad u soo goysaan, tan iyo aakhara dembiga waa la leedihin. Maxaad ugu dambaabi? Ajir inaad ka heshaan waad heli kartaa, wixii uu lahaana uu helo, adna ilahay agtiisa darajo aad ka hesho, dembi dhaafna ku hesho aad heli kartaa, dembigiina joojiso. Markaad dadka reerka idiina ama dhinac aad matalaysaan eed odayaal u tihiin, ha ku dadaalina inuu wax uun helo, laakiin ku dadaala inuu wuxuu xaq u leeyahay helo, wuxuusan xaq u lahayna bannaanka ka maro. Isna aakhariyo adduunba u roon, idinna aakhariyo adduunba darajiya dembi dhaaf bay idiin tahay. Laakiin hebel baan ka socdaaye gar iyo gardarraba waaxin u waxelaayo, adiguna nabadoon ma tiidee naarafuuf baad noqon. Ilaahay agtiisana dembi iyo ciqaabun baad kasban oo kuu yaalla. Wixiina inaad u heshay inaad u helinna waa laga yaabaa oo lagaa iska dhiciyo. Markaad ka shaqaynayso fa aslixuu wa aslixuu bilcadli waaye, wa aqsituu, cadaalad ku dadaala. Maxaan ka helayaa aniga? Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Kuwa cadaaladda saa uga shaqaynaya Ilaahay baa jecel. In Ilaahay ku jeclaado iyo rag jifadaadaa inay ku jeclaadeen ayaamaa qiimo badan.
Yaa kuu weyn in fitnadiina aad damiso, Ilaahayna ku jeclaada. Jacaylka Ilaahay inaad cadaaladdaa ka shaqaysaad ku gaari, inaad eex ka shaqaysana inbaa kugu jeclaan tola, laakiin Ilaahay baa kugu nici. Waxaad u dhaxaysaa meel, waxaad ku socotaa gebi oo khatarood labada dhinac mid u duuli karto. Inna dulmi bay kuu jiidan iyo tolnimo. Taas Ilaahay waa inooga digay. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin. Waalid iyo walaal iyo xigta hadduu yahay, cadaalad ha uga tegina layna yidhi. Cadaaladdu asaaska umamku inay jiraan. Aayaadkaa intaa ay ina farayaan, aakhiru zamaankana fitankii iyo dagaalkii iyo dilkii iyo isdulmigii waa batay. Waagii baryaba inbaa isku dheggan, inbaa la kala hayaa, midunbaa gar daran, laakiin waa laga yaabaa inuu gar leeyahay, inuu isu haysto. Islaaxa ha laga shaqeeyo, wixii la heshiisiin karana waa islaax, wixii xuquuq xaq kitaabka Rabbi ku kala baxayana waa islaax. Hal qolo baa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay oo diidda mar walba, hal qolo oo mar waliba diidda wanaagga iyo diinta Ilaahay aan u laabanadii aayaadka dadka fareen diidda, waa qolyaha munaafiqiinta la yidhaahdo. Korka muslim, hooska gaalka ah. Laga yaabo inuu garhku intaa la eg yahay, qamiis gaabanna uu qabo, inay jilbaab weyn iyo dhashareer qabtana laga yaabo. Laakiin waxyaabaha munaafiqiinta lagu garto, markii la yidhaahdo xaqa aan kala goosannayo cadaaladda, inay diin Ilaahay diidaan baa laynoo sheegay khilaafkii dadka jiray. Waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Qaybo ka mid a dhabarkay jeediyaan, ma rabnay, wax kalaan rabnaaye, meel kale anagu rabnaaye. Waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allah wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Ogow, haddii aada hawshaa adiga dad isqabataan ood kitaab Ilaahay aan xaq ku kala qaadanna diiddo, waxaad caddaysay munaafiq inaad tahay. Haddii ummaddii danteedii kitaab Ilaahay qof kasta oo diida, magacuu dooni ha wato, meeshuu doonina ha joogo, mansabkuu doonina ha lahaadee, waa munaafiqiintii kuwa Ilaahay inoo sheegay waayo. Yasuduuna canka suduuda, way jeedsanayaanoo wax kaloo dhan baan rabay ee kitaab Ilaahay iga daa. Saas darteed waxay maahmaahay bixiyeen, waxay dhaheen kitaabku waa cadow, wax kaa dheerna wuu kugu soo dhoweeyaa, wax kugu dhowna wuu kaa dheereeyaa. Odayaasheennii xaajadiiyo danta gelayeyna qaar badan baa laga yaabaa iyagoon ogeyn inay afkoodu la qabsaday oo halkudhigay ka dhigteen. Markaad tiraahdo war sharci islaam lagu kala baxa la yidhaahdo, oo goormay colaaddu intaa gaadhay buu ku leeyahay, goorma halkaa la gaaray? Dadku waa tol iyo ahal baa la yahaye, maxay tahay baasha goormay halkaa gaadhay oo goormay noqotay meel xun oo cadaawadda? Kitaabka Ilaah aan aadno, war kitaabka Ilaah ku kala qaadanno. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu oday ka soo gaadhay sidaa leh, oo oday ka soo dhaxaluusan garanaynin. Saas darteed waa inaad ogaato ereygaa erey munaafiq wey. Haddii uu kuu dhuuntay, dib isu sax, hadda kadibna ha dhihin. Waxa ugu fiican ee dadka la yidhaahda xuquuqdii aan ku miisaamanno, odayaashuna ugu fiican intay dembi kale xukumi lahaayeen, intay qof xaquusan lahayn u xoogi lahaayeen, adduunyadana qof kale intifaacsaday, dembigana aakhare iyaga fuuli lahaa. Waxaa ugu fiican waraa dhibkana joojiya, dadkuna waa muslim, xaqaad isku haysataan soo maaha, kale sharci Ilahay baa idin geynaynaa, annaga ma yeelayn inaa islaysaan, magacaygana isku dishaan. Kaalay, soo xaq ma sheeganaysid, kaalay caddayso, meelaan cidna leexinin oo sharci Ilaahay aa yaallayso ma rumaysnid, kaale. Ma waxaadan sharci xaq u lahayn baad rabtaa oo dadka xoolooda inaad dulmidaad rabtaa miya? Maya, ma rabtid soo maaha, kaale xaq Ilahay kula baxa. Maxaad rabtaa? Anigu ajirnaan kaa helaan raba, inaan dambaaba ma rabo. Anigu qofkii xaqa goynayey xaqaad leedahay, kaale sharci Ilaahay ku caddayso. Annagu odayaal waxaanu nahay inaan cidda dhibka wata qabanno, Ilaahay xaqii sharciga ilahay inaan ku kala saarnana aan geyno. Intaa haddaad samaysaan, wax kastoo samaysaan ajir baad helaysaan, ilaahsana darajaad baad ku helaysaan. Laakiin haddii tolku intuu idin riixo wuxuusan lahayn aad u goysaayey, tan iyo aakhare cadkaad goysay naartiisu way kula socon. Wanaaggiina ka shaqeeya, waa darajo weyn. Dembina iskaga ilaaliya markay isqabqabsadaan inaad sharci ilaahay geysaan. Sharciga lama diidi karo. Qofka xukumaya hebel waa diidi kartaa, hebel aniga kuma kalsooni waad dhihi kartaa, wadaad hebel iyo sheekh hebel aniga ma rabo, laakiin sharciga ma rabo wey waxaan ka hadlayno. Ilahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ilahay wanaagga Allah ku soo dabaalo, dabka iyo fitanka ka dhex taagan Allah ka dejiyo, dhiiggoodiiyo maalkooda iyo cirdigoodana Allah kala badbaadiyo. Ilahi subxana wa tacaala innagana kuwii wanaag ka shaqeeya Allah inagu daro, ilahay ka cabsada Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha mawlaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuud bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.